Munaasabadan waxay tito xaragga lagu ku jaray xarunta cusub maamulka degmada Baydhabo iyo kan dhalinyarada may ku qayb galay rasmiyan xaragoon ku jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyo wehelyaayaan xubno ku tirsan golojay wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo kormeeray qaybo ka koobanta xaruntun iyo amaanisada quruxda badan ee landhis iyo sida lanku faa'iidaysaday mashruuca JPLG oo eh barnaamijka horumarinta degmooyinka dalka, maynuusan mahadnagay dadkii gacanta ku jeysadii suurtagalnimada xaruntun.
JPLG iyo hay-adihii ka shaqeeyey mashruucan runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wasaaradihii ha ku shaqeey, hay-adihii JPLG-ga iyo hay-adaha kale oo la shaqeeyo shaqadu faylayo qobdan eedayadan ka mahadsan yihiin. Wali kale mahadnagay wasaaradihii howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadkii isku kaashada iyoona mahadsan yihiin. Maamulka gobolka iyo degmada, especially maamulkii degmadii hore, guddoomiyihii hore. Nasiib wanaag dowladnimada weli wahaa waa laysku dhaxalo dhaxal. Degmada Baydhabo wali ka ammaanay sida JPLG-ga in la shaqeeyaas oo ah ini iyo guurtii sharuudoo ah canshuuraha, maamul wanaagga, adeegyadii kale ee laku fadaayay maamulka degmada, ku shaqeeyowka nabadda, ururada bulshada, isdhexgalka degmada, walaasnan iyo ka guulaysatay qaadowka canshuuro, intaba eed iyadan ka mahadsan yihiin, waana ka dhiirigeliyaana.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikole, iyo qaar ku mid ah howlwadeenada mashruuca JPLG mayo ku hadleen muhiimada mashruuca usan leey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Wasaaradaha loona daadejinayo, maxaa la dhahaa, maamulada dowladaha hoose. Sida aad uu agaasimaha kuu sheegay, waxaan uu ka kooban yahay mashruucan qaybo kala duwan oo ah capacity building, serviceka iyo, maxaa la dhahaa, waaxda genderka. Capacity buildingka waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose waaxyaheeda aan tababarno, maadaama shan hay-adood aan ka kooban nahay. Shanta hay-adood hay-ad kasta qayb ayay mas-uul ka tahay. For example, Habitat waxay mas-uul ka tahay inay awood siiso waaxda planningka ee dowladaha hoose.
Eed iyadaan ku faraxsana JPLG kooyowsha oo ha ka qeyb gala guriga oo la furaw oo degmada, maamulka degmada Baydhabo la furahayo oo la dhisi. Madaxweynaha ka qeyb galay, shacabkana sharafaaqeeta, degmadana sharafaaqeeta, JPLG hay'adahan iskaarawna sharafaaqeeta. Waa yani muxuu ahay qiimo leh oo eediyeed yani muxuu ahay lagu farxaan waay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, mayo sheegan intii mashruucan muhiiman yahay horumarinta degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed iyo dardargelinta dhisowga golaha deegaanka.
Mashruuca JPLG wasaaradda maaliyadda waliba kumadataa partners oo la shaqeeya kumadata, inkastoo oo directly oo la shaqeeyaan, laakiin meel raay mashruuc kasta iyo sameeyaan oo degmooyinka oo maamulada ku jira ay ku sameeyaan contribution oo waliba jaray dowladda meel raay contribute gareys oo 3 percentage. 3 percentage kaas markii uu dhiibno meel raay lacagta meel raay yoona ka shabaayana saasa mashaariicda la ka qobode.
Barnaamijka JPLG-ga wayba ku shaqeeyay horumarinta degmooyinka oo la dhisi golayaasha deegaanka. Markantaas micnisha ma yataa haddii Baydhabo culeysyo badan oo la saaray iyo codsiyo badan ankooy iyagoo inta ku faa'iidaysadaas caasimadii kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaas oo kale ani eta magaalo weyn oo canshuuro badan hasaarasa dartiya yelanka dar iyago golo deegaan aan lahayna aniga hatana ku faa'iidaysata barnaamijka JPLG-ga, taasaa suurtageliydi, laakiin degmooyinka kale mal sameey karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sheegay intii dowladiisa iyo dardargeliyahay sidii reedan habeeyowlanka soo biilahay xarumo dowladda iyo goobo danta guud. Minuuse sidaas oo kaleed ku hadlay arrimo golaha deegaanka oo lagu guulaysaday qaybo kumid ee degmooyinka sidii lanka dhisa lahay golo deegaan oo landhenyay xuquuqdiyo lahayan haweenkana laku sii tumisiyeedka degme ee Koonfur Galbeedna lagu sameeyi doono golo deegaan.
Furitaankii xaruntii degmada Baydhabo, xafiiskii iyo gurigii DC-ga ee deegaanka ahayd. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu xarumo kale oo badan ah inay noo suubsamaan oo ugu horeyso xaruntii gobolka ayadana la suubiyo, xarumihii dowladda oo dhanna aan samaynay insha Allahu, annaga oo qayb ka ah iyo hay-adaha JPLG iyo hay-ad kasta oo gacan naga siin karto. Waxay ka mid tahay dib u kabashada iyo dib u dhiska dowladnimada ee Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay.
Waana soo dhaweynaynaa, aadan ugu faraxsannahay runtii arrinta. Suu horey u sheegay Cabdiraxmaan Cali Gaab, nin aada xoogaal u ah waaye. Dhismaha golaha deegaanka waa runtiis taariikhda in la sheegay u baahan tahay. Waxay bilaabatay 2007-dii, waxaana ugu horreysay ku bilaabatay degmada Baydhabo. Nasiib daro, waataa ogtihiinoo degmada Baydhabo daruufo badan iyo dhibaato badan iyo cadowyo badan ay soo martay. Iyadoo maamulkii uu samaysan yahay yaa waxaa qabsaday Shabaab, sidii baa lagu cararay, waa lagu soo noqday. Insha Allahu haddana waa loo samayn doonaa. Waxaa run ah oo aan rabnaa inaan ka suurtagelinno degmooyinka Koonfur Galbeed. Waa saddex gobol, waa 18 degmo. 18-ka degmaba waxaan ka suurtagelinaynaa golihii deegaanka. Golaha deegaanka markii la dhisaa waxaa lafdhabar u ah gabdhaha. Waa in lagu daraa gabdhaha golaha deegaanka oo ay 50% ay ka ahaadaan. Waxaa la leeyahay 30%, 20%, boqolkii intaas, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaanan tiro loo qabanin, 50% ay noqdaan, 60% ay noqdaan. Maxaa yeelay gabdhaha waa ka aaminsan yihiin wiilasha.
Faysal Maxamed Isaaq, Baydhabo.